Kulankan ay yeesheen gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Sweden Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee magaalada Jönköping ayaa muhiimadiisu ahaa dardargelinta howlaha xisbiga ee Sweden. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Jönköping Yaasiin Cabdiraxmaan, kaasi oo ku dheeraaday howlaha xisbiga ee gobolkani, isagoo dhanka kalena hambalyo u diray shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani uga socda magaalada Burco.
Runtii Småland waxa xisbigu uu ka jiraa oo waxa weeyaan waa laamaha ugu ballaadhan, ugu waxqabadka badan Sweden. Doorashooyinkii kala dambeeyey dalkana runtii qeyb weyn ayay ka qaateen, hadday noqoto dhaqaalihii xisbiga, hadday noqoto wacyigelintii dadkii gudaha joogay, oo runtii waxaan odhan karaa saameyn ballaadhan ayay ku lahaayeen dadkan degan Småland doorashooyinkii kala duwan ee dalka ka dhacay. Runtii maadaama doorashooyin adag laga soo baxay, waxoogaa laysyar dhigtay oo muddo ka soo wareegtay, bal inaan boodhka mar dambe xisbigii inaynu howlgelino oo aynu halkii uu taagnaa hore uga sii qaadno. Waxaa kale oo maanta inoo farxad ah inuu dalkii ka furmay shirweynihii xisbiga Wadani. Waxaan u rajaynaynaa golaha dhexe, shirka golaha dhexena guul iyo gobonimo. Shirarka noocani waxay hordhac u yihiin runtii in xisbigu uu tallaabada sii dheereeyo, maadaama doorashooyin ay inagu soo fool leeyihiin, tii doorashooyinka deegaanka iyo tii gobolladaba.
Geestoodana intii uu kulankani socday waxaa iyaguna hadallo daaranaa taageerada iyo dardargelinta howlaha xisbiga halkaasi kasoo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray wakiilada xisbiga ee gobolada Östergötland, Malmo, Nässjö iyo weliba taageerayaal kale oo xisbiga ah. Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Sweden Maxamed Cabdilaahi Kaahin, kaasi oo ka hadlay howlaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden.
Wuxuu daaranaa uun kulamo baryahanba taxane ahaa oo noo socday, kuwaas oo aanu dib ugu dhisaynay xusbigii Wadani ee waddankan Sweden. Kulankan maanta aanu ku nimi magaaladan Jönköping, gobolkan Smålandna, runtii wuxuu daaran yahay uun sidii loo dardargelin lahaa oo guddidaas oo hore u jirtay, kana mid ahayd runtii guddiyadii aadka uga qayb qaatay dhismihii xusbiga Wadani ee waddankan, in aanu xog waraysi iyo isxog waran runtii aanu la qaadanno oo aanu markaa sidii aanu hawsha halkaa uga sii kordhin lahayn, usii dardargelin lahayn uun aanu iska xog waraysanno. Waxaan leeyahay dee aad baa u soo shaqayseen xusbiga, arrimihiisana maaha midaan iminka idiin sheegayo, waa mid aad kusoo jirteen doorashadii iyo howlihii cusub aynu soo gallay. Waxaa keliyoon maanta halkan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan in hawshii xusbigu ay hadda un inoo bilaabantay. Dalkeennii waa ogtihiin, badbaado qaran ayuu u baahan yahay. Haddaynu maanta inagu halkan joogno aynu xusbiga Wadani nahayna, waxa keliya ee aynu taas ku samayn karnaa waxa weeyaan innagoo number 1 isku xidhnaana.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.